بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد. Dhammaan walaalaha muslimiinta inaftayba mada koowaad ma indardaaramay obsida Ilaahay, in uun Ilaahay ku obsana meel walba unu roogna. Mada lamaad may xasuusiifaday walaalo inaftayba geeka hal xadiid, xadiidkaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugnaaday, waana xadiid saxiix e. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquul: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun: رد السلام، وعيادة المريض، وإتباع الجنائز، وإجابة الدعوة، وتشميت العاطس. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may ku sugnaaday in uusa eri: lanka muslunka muslunka kala may kaleeyaa shan qodob oo xaq eh. Shantaas qodob nabiga calayhi salaatu wasalaam nin tilmaami walwiin xikmad e iyo ka duugan. Shanta qodob may buu ahaa: mada koowaad, in salaanta lisku naga. Lanka mu'minka ee mu'minka kala, muslunka muslunka kala hoba la kulma, use era "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh", adiina erta "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh". Salaanta lisalaamaw qalba faylahaan i furfuranaan i wanaag i kala jeceela laku qaade. Marka naftay i walaalo ma indardaaramey, haddii lan walaalka ee la kulanta xaqa kiileey may kumid ee hob iska salaam in ada salaanta ku nagta. Marka naftay i walaalo may ka dardaaramey in una salaanta isku radiin waana is salaan. Qodobka lamaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'minka mu'minka xaqa kaleey kumid ee ma ereyha: wa ciyaadatu lmariid. Lanka walaalka ee walaalka xaqa kaleeyey muslimka ee mayba waa in lahasbooqa. Geeka aragteen dad badanga xanuunsan, dad badanga jirin, dad badanga waayeelnimo idoo ka reebas. Xaqa kiileey walaalka walaalka kala kaleeyey muslimka ee maybuu in USA ha ziyaarad, ziyaaratul mariid. Lanka walaalka ee qalbagan dhist ha booqata, adkaarti nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugnaati ka akhriida, qalbagan dhista, laa ba'sa duhurun insha Allahu erta, ku kahaas jiridun Ilaahay ka caafi erta, qalbagan dhista, isbitaale laha booqad, meel kasta laha booqad, dadka walaalo isbooqdaan. Qodobka koowaad salaantiyo. Qodobka labaad in lahasbooqado, ziyaaratul mariid. Haddii adalan walaalka ihraab booqata ilaa galab laku deeraw 70,000 malaga kiindo ayas. Galaba booqata inta hiraab laku deeraw 70,000 malaga kiindo ayas. Dhedheer may ka helaw. Marka nafta i walaalo ma indirdaaramay qodobkaas lamaad in una ka dadaalna. Qodobka saddexaad mayu lanka muslimka muslimka ka leey in janaasadiis raha. Matalan geeka lan walaalka eh, deriska eh, jameecado masaajidka iska hayteen yati rabban kooytay dhimadi, xaqa USA kiilay may kumid eh in adalankasoy haduugta, janaaze ka tukata, janaazada ku damba qaada, qubuurta muslimiinta jeeyta, mayla raay haduugta, xaqa kiilaya kumid eh. Geeka aragteen qaraaba qaraaba, ehel ehel, famil famil ma eh, way la faday muslunka muslunka xaqa kaleey in yo janaazadiis rahaan. Marka naftay walaaloma indardaaramey, hooba deriska laka dhimad, hooba masaajidka jamaacadii lanka dhimad, geeka soo shaqa ku haatoy, istuugno la faday, janaazada rahno la faday. Janaazada iyo fadaa'ila laku helaw inis sheega doono insha Allahu tacaala. Laakiin lan muslim ee janaazadiiska tukad mise haddana madaas ku damba raho duugtis raha, wayba waa lama buurood oo Uxud dhon ajar ee la heleel, ciyaar ciyaar ma eh. Marka ma inis dardaaramaane: mada koowaad salaanta isku nag, mada lamaad kii kana jirin ha booqan, mada saddexaad kii kana dhimadi in una rano ha duugna. Qodobka afaraad mayu lan walaalka ee waa ka invite gareey mise idiskiinka weeri, waliimi qab, aroosa qab, wal kale qab, mushkili hayta iyo laxliya ka eri, wa ijaabatu dacwa waay. Lanka walaalka walaalka hoba kiin weere ka ikraama in ada rat idis la seeta meel uskiin ka weere garab ay nagad tan la isku fadaw. Marka nafta i walaalo may ka dardaarmay In markii walaalkaa kiin weerdhada an yasnee ajiibto meel USA kiinkuweer, hob hotel eta, hob id eta, ho masaajid eta, xaqa muslimka muslimka kaleeyo, xaqa un iska lena ku mid eta. Marka nafta i walaaloma in dardaaramey, walaalka walaalje haddii in weere in usra ajiiba qalbaj ay ka faylahaade baradiina anbaahdaas. Qodobka koowaad ma erni in mayla raayi salaanta lisku naga. Qodobka lamaad in hoob una jirin hasbooqan. Qodobka saddexaad in ho USA mayla raayi dhimada janaasadiis ran. Qodobka afaraad mayu ho USA kiin weere in ada idis mise meel USA kiin weere rad. Qodobka shanaad oo anaa ka gebagabaayo mayu lanka muslimka muslimka xaqa kaleey may kumid eh hintishow eh hintishowda sunnada mayu lankooba hintish era alxamdulilah yeere, kan kalena may la fade yarxamuka Allah er usiina hakiinaga yahdiikum Allah yuslix baalakum er. Muslimka muslimka xaqa kaleeya kumid eta. Marka may la fade lan walaalka ee muslim ee baala fidhi hintish er alxamdulilah yeer, xaqa kiilay mayu yarxamuka Allah inaad ertuu ilaahay kiin naxariisat usiina yahdiikum Allah yuslix baalakum er. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ho una naftaana ka dhabaqna adduunya iyo aakhira liibanaan. Marka nafta i walaaloma in dardaaramey lanka muslimka muslimka xaqa kaleey nabagna in sheegi mayu shangu in ada salaanta ku nagta, in ho USA jirida booqan, in ho USA dhimada janaasadiis rad, in ho USA kiinweere lanka walaalka eh ajiibto inseed, in ho USA hintishood alxamdulilah era yarxamuka allahu er. Taasaa nafta i walaalo in dardaarame. Jasaakum allahu khayran. Lankii kilibka deeramay ku codsadaane in la faafiyo si khayrkii wanaag anfaaf. Eedi eedaan mahadsantiin. Walaalkiin Cabdifataax Bayro Janaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.